Hadda iga soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warku waxa uu sheegayaa in dowladda Kenya ay ciidamada koofi casta loo yaqaano ee militariga Kenya ka tirsan, islamarkaana sida gaarka u tababaran, inay dul dhigtay hoteelkii uu magaaladaasi ka deganaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in maanta laga hor istaagay hoteelkaas inay galaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin Kenya ka soo jeeda iyo sidoo kale xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan oo halkaasi doonaya inay maanta kula kulmaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ay ciidamadan u tageen hoteelkaasi oo sababo fara badan oo kala duwan lagu sheegay, laakiin aniga midkood aan ilaa iyo iminka aanan xaqiijinin. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidamada halkaasi loo geeyey kadib markii madaxweynaha Kenya uu sheegay William Ruto inaanu waxna kala soconin in Axmed Madoobe diyaarad laga leeyahay Kenya ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo, islamarkaana ay keentay dalka Kenya. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu u yeeray taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya oo ah nin Soomaali ah, islamarkaana ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Kenya. Waxaa la sheegay in madaxweyne William Ruto iyo taliyaha nabad sugiddu ay ka wada hadleen arrimaha madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la hadashay safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u sheegtay in dowladda Kenya looga baahan inay deg deg uga soo jawaabto sababta keeni karta in iyadoo dowladda federaalka aan laga socodsiinin in diyaarad laga leeyahay Kenya inay inta tagto Kismaayo ay ka soo qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay inuu yahay nin eedaysana ah oo maxkamada ay waaran soo qabashaha ay ku jirta.
Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caaqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin dheeli wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin dheeli la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay. Annaga dhibtuna gaadhay, annagoo ah shacab mataqaana Waqooyi Bari State, waxay dhibtu gaadhay Harti iyo Daarood. Waxa mu'aamarada ka dambeeya nabadoonkeenna intii la dilo, innagoo dhan buu inaga wada baxay. Horta Allah u naxariista, innagoo dhan baa layna dilay. Sababta waxa weye, ninkan nabadoon buu ahaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay. Yaa dilay? Shisheeyaa dilay. Shisheeye waa iyo Imaaraad. Yaa ka dambeeya? Mulaaxo. Marka Mulaaxo waa xameeti weeye, waa ninka mataqaanaa ka dagaalama Suudaan oo kale weeyaan. Isaga iyo maxaa leedaha waa isku xukun, waa gacan ku dhiigle, waa dembiile. Markii ugu horeysana ma aha uu dad mataqaanaa beesha Warsangeli ka soo jeeda uu laayo. Waxaa ka horreeyey Boosaaso iyo Jamaal baa ka horreeyey wafdigii uu hadda ka hor weerari jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey Dhoobo Dareed. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa beesha Warsangeli inay reerahan Majeerteeniya iska dhiciyaan.
Waxaan idin leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa dhintay, dhimashadu waa afar. Ari xitaa reero meel degan xitaa way ku dhacday. Horta waxaan idin sheegayaa, duqeyntan aa aragtaan horta waxay nagu bilaabatay 2005-tii. Idinku haddaa moodeen ninkaa keliya inuu naga dhintay, boqolaal baa horta naga dhintay. Wax cusubna annaga nooma aha. Idinka hadday maanta wax cusub idiin tahay, Soomaali Maxamedey, haddaad i dhegaysanaysaan, annaga wax cusub nooma aha. 2005-tii Dhalan bay ka bilaabatay, Galgalay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay magaalada Laag la dhaho bay ka bilaabatay. Waxaani waa waxa soo taxnaan jiray, laakiin waxay ahaan jirtay intaan dahabka ku jiro oo Calmadow iyo Ceelaayo iyo intaas ku ekaan jirtay. Maanta waxay maraysaa xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Marka maanta xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Xudunta Warsangeli waa xagee? Waa magaalada la dhaho Ceelbuh. Ceelbuh warkii hore war soo dhaaf. Awal Boosaaso iyo Dhalan iyo waxay ahayd habeenkaama tegin, laakiin maanta xudunta la beegsaday waa magaalada Ceelbuh iyo Baran. Labadaa horta magaalo ayaa waxaa la rabaa in dhulka lala simo oo sidii Galgalo looga qaxay in looga qaxo. Soomaali ay warkayga hadalkaa duubta, anugu reerkayga waa u sheegaa mar walba. Waxa weeye waxay noqonaysaa sidii berigii Dhalan iyo Ceelaayo iyo waa layska soo dhaafay. Dadkan waxaa la rabaa meesha hubka ay ku haystaan iyo meesha ciidankoodu joogo iyo meesha calafkoodu joogo in laga qabsado oo dadka lagu laayo oo diyaarado daroonayso loo isticmaalo. Waayo diyaaraddan waa diyaarad Imaaraada garaacday, sharciyad bay ku garaacday. Bal hadda dhegeyso, Sharciyadda ay ku garaacday maxay tahay? Waa Siciid Cabdulaahi Aade, Siciid Cabdulaahi Deni sharciyad uu haystoba horta dadkaas ku dhinteen. Sharciyadda uu haysto iyo lacag uu soo qaatay oo ah Imaaraadka ka soo qaatayba horta dadkayga lagu duqayn jiray. Cadde Muusaa soo qaatay, Cabdiraxmaan Faroolaa soo qaatay, aad ogeedoo Galgala lagu duqeeyey. Marka wax annaga haddeer noo cusub horta ma aha ee waad inaa ogaataan. Laakiin warkii hore war waa soo dhaafay. Waxay maraysaa xuduntii ciidankayga aan ku urursan jiray iyo maatadayadii ee Ceelba iyo Baran maanta in la burburiyo oo laga dhigo sidii, maxaan ku rahday, Galgalo oo kale looga qaxo. Kow, halkaa markay xaaladdu marayso, dee waxa weeye sharciyad isagu mau leeyahay awoodda intaa lagayaa siiyey dad shacaba inuu diyaarad ku duqeeyo? Horta isla xisaabtan baa imanaya, isla xisaabtan dabaa imanaya. Haddaraan halkaa ka sheegaya waxa weeye diyaarad buu isagu Imaaraadka soo karaystay, kuwa annaga ee Qaramada Midoobay wata iyo maxaan kula ay noo soo sharci garaystay baan kula dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa.
Annagu haddaa Warsangelinaha waa iska caddaa cidda dishay nabadoonkayga, waa Puntland. Nin Kabtan Ayuub wuxuu yidhi geesadiir nabadoonku wuxuu wanaa abeeso weyno, saasaa loola beegsaday. Wuxuu waday faahiyo ah Daacishta ninka labaad ee ugu sarreeya. War annaga Daacish aan wax naga gelin. Horta annagu haddaa Warsangelinahay qaladka annaga alo halka annagaas dhignay saama jeerteen naguma kibirino nabadoonayada. Shalay bay ahayd markay Galgala iyo Laag dad aan waxba galabsan ku duqeeyeen oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana nabadoonadeedii bay usoo dhigteen oo dheheen Daacish bay haayeen. Horta taa midaan kaga harrimayno ma aha, ma garatay? Waana ku caddahay, cid kalena u raadsan mayno. Annaga Imaaraad baan wax naga gelin. Imaaraadku isagaa iska duqeyn lahaa, iyaga amarka ku siiyey nabadoonka iyaga la beegsado. Waa il ay naga arkeen, waa miskiinnimay naga arkeen. Haddaana 20 ama 30 naga dilin ma jeerteen oon meel iska saarin. Horta nimankaasi kibirka naga dayn maayaan. Shalay bay ahayd markii sideed sideed carruur iyo hooyadood ay ku dileen Galgala oo Laa ku dileen oo aan waxba layska weydiin oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana hadday nabadoonkayga uba soo dhigteen, dee walaal tan kuwa kala haramayni waxay naga helaan bay leeyihiin. Annaguna nabadoonkayaa cid kalaa dishay. War waa iska caddahay nabadoonka cid dishay, iyagaa dilay. Nabadoonka horey buu u diiday mabda'a Puntland oo mar hore isku caseereen Booso Deni. Maantana waa kuwaa midfaca la beegsaday nabadoonkii maalinleeda hadoorka Warsangeli la dilo. Odayaasha waxaa leeyahay
Shantaa waxaan shantaa waxaan xog ku haynaa
Kabtan waa kuu degayaa, dadka kale soo qabo.
Waaye shantaa waxaan xog ku haynaa in maalintii dhawey shirkii ka dhacayay Boosaaso uu ka soo horjeestay nabadoonku in qandaraas shirkad Imaaraadkaa la siiyey macdan qorista gobolka Sanaag iyo Highland. Xogta ma haysaa?
Waa Jidhaa, isaga iyo dad badan weliba dhowr kalaa kasoo horjeestay. Ninkii ugu cadcadaa baa kasoo horjeestay arrintan. Horta arrintani macdantii salka ku haysaa, Imaaraadkana u socdo, ma garat? Arrintani Dani Cadde Muuse oo aan nin Cismaan Maxamuud baa 2005-tii ilaa haddeer Cismaan Maxamuud waa daba joogaan macdanta iyo Puntland oo dhan. 2005-tiiba waxaanu soo bilaabatay. Cadde Muuse waa tii lagula dagaalamay dahabka Majiihan. Maantana waa kaa Dani. Horta waxaa la yidhi awlaadi awlaadooda dhashaa baa la yidhi. Majeerteeni munaafaqadan iyo gurigan ay dhulka Warsangeli ku doonayaan waa ku dhashaanba, iyagaaba ku dhashaba, waana ilay ka arkeen. Marka horta sidii kuwii hore loo galo baa Dan in loo galo aan jeclahay, meelna layska saaro. 50 baa tir 80 ha ku dhimato baan kuri Majeerteena. Nabadoonkaana maanta ugaba hari maynaba, waaba annaga iyo Majeerteen waaba Ilaah baa iskuu sukahaya begay colaadaba. Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee birina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo, wax qaligari kari kara ma aha saaxib. Halkaasaan kaga baxay.